Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan qaybta ugu horeysa ee barnaamij wareedkeena maanta. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah baarlamaanka Jarmalka oo ansixiyey in hub iyo saanad military oo xad dhaaf ah loo qaaday Ukraine, go'aan adagna ka gaara Ruushka. Maxay ka dhigan tahay go'aankan wadanka Jarmalka ee uu ka qaatay Ruushka? Miyay sii laba jibaari doontaa hanjabaada iyo colaadda ka socota wadanka Ukraine? Putin ma ku guuleysan doonaa qabsashada Koonfur galbeed ee Ukraine? Faaqadaad iyo falaaqeyn gaar ayaanu ku sameyn doonaa saaxiibayaal, oo aad ayaan u eegi doonaa qodobkaas iyo baarlamaanka go'aanka kasoo baxay waa wadanka Jarmalka la yiraahdo ee iyo qorshaha reer galbeedka. Aragtidiina qaybta hoose ayaad inoogu reebi kartaan. Baarlamaanka dalka Jarmalka ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyay mooshin lagu taageerayo in hub culus la siiyo dalka Ukraine. Tallaabadan ayaana imaaneysa iyada oo 2 maalmood uun kadib markii ay dowladda dalkaasi ay xaqiijisay in Ukraine ay geyso taangiyada lidka diyaaradaha, taas oo muujinaysa isbeddel weyn oo ku yimaaday mowqifka Jarmalka. Lama ogeen mowqifka Jarmalka kolkii hore, maadaama tiro dhowr jeer oo hore ay ka mala awaaleen in ay go'aan ka qaataan xaaladda Ukraine iyo dagaalka u dhexeeya iyaga iyo Ruushka. Laakiin mooshinka baarlamaanka oo ay taageerayaan isbahaysiga talada haya iyo sidoo kale xisbiga ugu weyn mucaaradka ayaa lagu wadaa in uu u fududeeyo heshiiska hubka ee mustaqbalka. Dadka dhaleeceeya ayaa ka cabsi qaba in tallaabadani horseedi karto in dagaalka uu sii xoogeysto. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa sheegay in uu ka mahadcelinayo taageerada cad ee baarlamaanka Jarmalka, wuxuuna sheegay in Berlin ay bixin doonto tababar iyo wax xoogaa hub ah oo uu ku taageeri doono Ukraine si looga adkaado wadanka Ruushka. Maalin ka hor, NATO ayaa soo saartay mowqifkeeda ku aadan dagaalka Ukraine kadib hanjabaado ay soo saareen Ruushka, waxaana ay si cad jawaab u siiyeen Ruushka oo ay sheegeen in aysan marnaba ka bixi doonin oo aysan ka leexan doonin dagaalka iyo taageerada ay siiyaan Ukraine si Ruushka looga adkaado. Waa suuragal in Ruushka uu jawaab cad ka bixiyo go'aankan, inkastoo ilaa iminka uu ka gaabsanayo, laakiin waxaa laga cabsi qabaa in jawaabta Ruushka ay noqoto in nuclear uu ku garaaco dalalka NATO ku jira kuwooda ugu quwada weyn oo uu Mareykanku ugu horeeyo. Laakiin su-aasha taagan ayaa ah, Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka, ma ku guuleysan doonaa qabashada iyo la wareegidda Koonfur galbeed ee Ukraine? Waxay qaadatay dhowr gantaal oo nooca Krakiska loo yaqaano si ay u burburiyaan buundada isku xirta Koonfur galbeed ee Ukraine iyo sidoo kale Romania, waxayna istaagtay boqolaal kilomitir jihada hore ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa la leeyahay, waana suuragal in duqeymaha ay sii laba jibaarmaan iyo gantaalada. Gantaalada ayaa lagu garaacay buundada mara badda madow ee webiga loo yaqaano Dniester oo u dhow magaalada Bilhorod oo qiyaastii 450 kilomitir oo u dhiganta 280 meel Koonfur galbeed kaga beegan magaalada caasimadda ee Kiev Isniintii lasoo dhaafay. Kadib markii uu guuldareystay inuu qabsado Kiev, Ruushka iyo waqooyiga Ukraine-ba waxa uu hadda diiradda saarayaa ee ballaarinta laba gobol iyo qabsashada, gaar ahaan labada gobol ee gooni-goosadka ee ku yaala koonfur bari ee Ukraine. Waxa uu ku daldalayaa in uu si buuxda u qabsado koonfurta Ukraine. Duqeymo culus ayaana ka socda halkaas oo dadka ku hadla Ruushka ay yihiin aqlabiyad aad u badan oo lagu eedeeyay in ay u baahan yihiin in ilaalinta Moscow lagu qasbo. Jenaraal sare oo Ruush ah ayaa sheegay 22-kii Abriil in Moscow ay rabto in ciidamadeeda ay gaaraan Transnistria oo ah gobol yar oo ka go'ay Moldova oo xuduud la leh gobolka Odessa ee Koonfur galbeed ee Ukraine. La wareegideeda waxay xaqiijin doontaa marinka dhulka ee Crimea, waxayna sidoo kale sameyn ama saameyn adag ku yeelan doontaa goobaha muhiimka ee militariga Ukraine, dekedaha badda madow ee Ukraine ee uga dhoofiso beeraha, biraha wadamada kalena ay usii dhoofiso. Sidaas waxaa leh Major General Rustam Minnekayev. Sida degista ciidamada waxaa la leeyahay way adkaan doontaa in ciidamo lasoo dejiyo, maadaama Transnistria ay noqon karto halka laga weydeysan karo. Tallaabada ku wareegista ama la wareegista buundada la burburiyey waxaa ku yaala qeybo ka mid ah halka la yiraahdo Elmes oo qadiimi ah, derbiyo ilaalin kara ee boqorkii Romaanigana uu dhisay ee Trajan la yiraahdo, iyo sidoo kale burburka dhufeysyada ay rakibeen Mongoliska. Waxaa la leeyahay waa suuragal in la weeraro oo la burburiyo guryaha taariikhiga ah ee horey loo isticmaali jiray ee Romaanka iyo sidoo kale kuwo kale oo ay dhiseen Turkiga ama Turkey Ottoman iyo sidoo kale Nazi German.
Duqeymaha buundada ayaa laga yaabaa in ay ku dhawaaqdo ama ay caddaysaba soo degitaanka ciidamada Ruushka ee Transnistria oo ku taalla waqooyiga, oo ay muddo dheer saraakiisha Ukraine iyo falanqeeyayaashu u arkeen inuu yahay marin suuragal ah oo duulaanka Ruushka ka iman karo. Moscow waxay burburisay buundada si ay u abaabusho howlgal ciidankeeda ay bilaabaan oo halkaasi ay ka bilaabaan. Kaaliyaha madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa hadal uu telefishinka ka jeediyay ku sheegay Isniintii in Moscow ay burburinayso buundada si ay u bilowdo mar kale howlgallo ay kasoo bilowdo gobolka Transnistria oo ay Ukraine ku timaado. Falanqeeye Ukrainian ah ayaa ku dhawaaqista Moscow ku tilmaamay wax aanu qarsooneyn oo shaaca ka qaaday yoolka xeeladda runta ee Ruushka. Luqadda ka go'an ee dadkan ay isticmaalaan ayaa saacidi karta Ruushka. Marka laga reebo abuurista buundada dhulka, Moscow waxa ay dooneysaa in ay ka go'do Ukraine inteeda kale ee badda Madow, ayna abaabusho la howlgalayaasheeda suurtagalka ka dhigi kara in Ruushka uu halkaas uu maamulo. Falanqeeye fadhigiisu yahay Kiev oo lagu magacaabo Alexei Kukish ayaa sidaas leh. Laakiin xitaa xoojinta hadafyada kama aysan shaqaynin dadka maxalliga ah ee garanaya daacadnimadeeda Kiev, ayuu mar kale warbaahinta Aljazeera u sheegay. Koonfurta Ukraine waa dad qowmiyado kala duwan leh, waxaana jira Yuhuud, Greek, Bulgaria iyo qurbajoog kale oo kasoo jeedo Romania, kuwaas oo doorbidaya in ay la hadlaan ama ku hadlaan luqadda Ruushka. Laakiin doorashadooda luqadeed kama tarjumaysa in ay u naxaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo ay rabaan inuu la joogo ciidamadiisana ay maamulaan. Goobjoogayaasha ayaa sidaasi leh. Luqaddu way ka go'an tahay Moscow, mana ka tirsan tahay Kremlinka, ayuu yiri Ivar Dale oo ah la taliyaha sare dhinaca siyaasadda oo ka tirsan guddiga Helsinki Norwegian-ka ee ilaaliya xuquuqda. Runtii inta badan dhaleeceynta ka dhanka ah Vladimir Putin waa lagu dhawaaqaa oo lagu qoraa luqadda Ruushka, Del ayaa sidaasi leh. Waxa uu leeyahay Jamhuuriyadda Ukraine marnaba ma istaagi doonto, waana ay ka hortagi doontaa tallaabo walbo. Falanqeeye military oo ku sugan Ukraine ayaa sheegay in xitaa haddii soo degista Ruushka ee Transnistria ay dhacdo, taasi ay muujin doonto isbeddelka hantida militariga ee Kremlinka. Wax badan ama waxba kuma guuleysan doonaan, waa in ay u dulqaataan guuldarrada. Anatoly Lopata oo ah madaxii hore ee shaqaalaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Ukraine oo hadda la taliyo waa Zelensky ayaa sidaas u sheegay Al Jazeera. Waxa uu sheegay in Ruushku uu ka dhammaynayo adeegyadii ama uu kasii dhammaanayo adeegyadii agabkii militariga iyo rasaasta, halka Ukraine ay weli ka hesho taageerada militari dalal caalami ah, dhaqaale iyo diblomaasiyad reer galbeed ah, taas oo taageero la garab taagan. Mykolaiv iyo Odessa ayaa ah laba meel oo istaraatiiji ah oo hadda la isku haysto, waana suuragal in gacanta ciidamada Ruushka ay gasho. Horaantii bishii Maarso, Kremlinka ayaa sheegtay in ay dhammaystiraan inay gacanta ku dhigaan goobkeeda ugu weyn ee ilaa iyo hadda magaalada Kherson oo ah caasimadda gobolka caanka ah ee koonfurta xuduudda leh ee Crimea oo marsiisay jasiiradda oomanaha inta badan ee biyaha ay ka yimaadaan dhanka Ruushka. Laakiin weerarka Moscow ee Mykolaiv iyo Odessa oo ah laba gobol oo Koonfur galbeed ah oo ku yaala jidka Transnistria ayaa ah mid aad u yar oo guula haddii aysan ahayn wax lagu qoslo, maadaama labadan ay yihiin magaalooyin aad u yaryar. Moscow waxa ay soo degtay ama ciidamo ay kasoo dejisay magaalada la yidhaahdo Chernobyl oo meesha ciriiriga ah ee galbeedka Kherson ayaa ka dhigaysa habka keliya ee loogu sii socdo Mykolaiv. 17 jeer ayaana la sheegay in arrintaas ay suuragal tahay. Laakiin markasta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine iyo gantaalada loo yaqaano Karaska ayaa tirtira dhinacyada soo degdega ee noqda kuwa ugu badan ee kaftama ama yimaada magaalooyinkan iyadoo ay duqeymo fuliyaan. Ciidamada Ruushka ayaa tobanaan gantaal ku garaacay Mykolaiv oo ah xarun weyn oo lagu dhiso maraakiibta, laakiin waxa ay ku guuldareysteen inay xoog ku galaan xarunta maamulka. Horaantii toddobaadkan waxa ay la kulmeen khasaare xooggan inta u dhaxaysa Mykolaiv iyo Kherson. Waxa ay soo ruqaansadeen shan magaalo oo waaweyn. Maraakiibta dagaalka Ruushka ayaa go'aamiyey xeebta Odessa, balse isku dayga ay ku doonayeen in ay ku dejiyaan ciidamada waa baraatikada ah ee doonaya in halkaas ay ku sugnaadaan ayaa ku adkaatay. Waxaa loo xiray sida xanuunka oo kale, mana jirin marin kale oo ay helaan. Gantaalada casriga ee reer galbeedka ayaa halis gelinaya saldhigga ciidamada Ruushka ee Crimea, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka Ukraine.
Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya qaybtan iyo barnaamij wareedkeena. Wixii aragti aad qabto qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Tan iyo qaybta kale ee barnaamij wareedkeena intaynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijka oo idin leh nabadgelyo.